Magaalada Muqdisho oo maanta u ahayd maalintii labaad ee Ciidulfidriga waxaa aada looga dareemayay dabaaldega maalinta ciidda, waxaana goobaha dadku ay isugu soo baxayaan ka mid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas tagtay warbixintan kusoo koobaysa dabaaldega maalinta labaad ee ciidda waryahayga Bashir Bashiir Cabdi.
Maalinka labaad ee Ciidulfidriga ayaa guud ahaan magaalada Muqdisho loogu dabaaldegayaa. Dhalinyaro, haween iyo carruur ayaa soo buuxdhaafiyey goobaha loo dalxiis tago, si gaara xeebta Liido oo aan hadda ku sugannahay. Codbaahiyaha Somali Cable ayaan la dhex qaadnay shacabka ku damaashaadaya xeebta Liido, ayagoona dareenkooda ku cabiro farxadeed.
Maalintii labaad ee Ciidulfitriga waxaan joognaa xeebta quruxda badan ee Liido. Runtii aad iyo aad aa loo damaashaadayaa. Dadku waxaa waaye dareenkooda aad uu maxaan ku dhahaa u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Wallahi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si khaas waxaan u salaamayaa hooyaday macaan Raxmo Xaaji Xuseen Haraawe, sidoo kale walaashay Hodan Cabdi iyo dhammaan walaalahay.
Dareenkayga walahi aad looma soo koobi karo, maadaama maanta labaad ciidii ay tahay. Waxaan u talagalnay maanta inaan ku damaashaado, la damaashaado asaagayga. Waxaan ka imaad deegaanka Ceelasha Biyaha, bilood Shabeellada Hoose.
Maasha Allah, haa, ciidan ku dabaaldegaynaa maanta, shalay iyo berigaba.
Yaa salaamaysaa fursad haddii aan kuu siina maanta ciida maadaama ay
Wallaahi hadda waxaan salaamayaa hooyaday macaan, inkastoo aan kulli aabahay macaan iyo kulli, inkastoo aan magacyahooda wada sheegi karin, eedayaasheeda, habaryaasheeda, kulliyaan salaamaya.
Dareenkaaga farxadda ka waran ciidda?
Wallaahi saa'id aan u faraxsanaa, saa'id lama soo koobi karo.
Maalinta labaad ee ciidda Ciidulfidra xalgan waxaan uga hambaliyeynayaa dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland. Marka waxaan xagga uga ducaynayaa ama ciidda hambalyada uga dirayaa waalidkay iyo macallimiintayda iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baa ugu farxsanahay jawiga magaalada Muqdisho. Maantana waxaan joogaa xeebta Lido oo farxad aad iyo aad u weyn.
Maasha Allah, haa, inta maasha Allah u imaaday. Marka maasha Allah, halkan waxaa ka salaamaa Soomaali weyn iyo kulli inta magaceeda iyo muuqaalkeeda taqaano, kulli waalidiinteyda iyo macallimiinteyda iyo shaqada inta ka salaamaa. Soomaali weyn kulli waa salaama. Maasha Allah, maanta waxaa waaye yowmul farax, waxaan ku damaashaadayna maanta xeebta Liido. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay farxad sanadkaas sanadkiis kale Ilaahay nuu geersiiyo.
Waa ku dhowahay. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa xeebta Liido. Shalay ciidayno aad maanta, laakiin damaashaada u soo baxnay. Waxaa ka imaanay degmada Hodan. Intaas waxaa noo dheer qaraabada iyo familka, waa isla soconno. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, degmadooda jiraa ka imaaday. Maasha Allah, maanta shalayta ciid nood, maantana waxaa maalin oo damaashaad iskaga imaaday.
Maxaa salaan u diraysaa bulshada iyo shacabka iyo walaalaha iyo qaraabada?
Maasha Allah, Soomaali weyn horta meel kastay joogaan 114-ta ku salaamay. Qaar ahaan waxaa salaamaa hooyadii Felis Faarax Bara, inta ka salaamaa magaalada Galmudug ee iga jirtaa. Maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga ciidda maanta?
Wallaahi bilaa dareenkii lasoo makoobi karo. Wallaahi soom maasha Allah ajirkiisa oo khayrkiisa qabaa soo dhammaystiray. Maantana muslimiinta dhan aa wada iidooyin.
Dabaasha ku ciidaysaa?
Haa, dabaashaa ku iidooya. Shalay badda ma joogin, laakiin maanta joogaa insha Allah.
Maasha Allah, iyada linkiidahay dadka farada wada qaadeen dhammaantood.
Ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxay kala duwan?
Ciidan iyo ciiddii hore waxyaabo badan walbana ka shabi duwanina oo hata faradana qaadayan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.